Hadda waxaan ka hadlaynaa waa dowladeyn. Dowladeynta waxay leedahay numbers, waxay leedahay index la fiiriyo. Banaadir qashinka ma la qaadaa? Waxaa waaye mayorka wuxuu leeyahay sagaal function, Saciid, soo ma ahayn? Sagaal function mase 11 function, numberka waa ilaaway oo leeyahay. Index waaye, waa la yaqaanaa, waa la xisaabiyaa. Meeqaa sagaalkaas function oo mayorka laga rabo, meeqaa naloo fuliyaa? Okay, waxaa ka mid a qashinka ma la qaadaa ka mid a. Waxaa ka mid a waddooyinka hadday jejeexmaan ma la kabaa aa ka mid ah. Waxyaabihii adiga magaalo looga baahnaay oo function oo ah numbers la yaqaano. Bal horta nambaradaas intaan meesha soo dhigna aan check ku samayno, meeqaa noo suura gashay, meeqaa noo suurageli weyse, aan la xisaabtano. Annaka hadda homework ma soo samayn inta function oo mayorka laga rabo. Xitaa weli aniga xitaa maskaxdeyda ku warwareegaysaa, exactly ma aqaan, 11 miya ama sagaal waay aa la iska rabaa function inuu qabtaa mayorka. Midda kale, si for kala si isku page aan u ahaano, waxaan ka hadlaynaa maanta, ma kama hadlayno federal government, dowladda dhexe kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dowladda gobolka Banaadir, soo maaha? Dowladda gobolka Banaadir oo Jenaraal Mungaab oo ka yahay mayor aan ka hadlaynaa. Waxaa jirta wax oo governancega muhiim jiddan jiddan u ah. Annaka haddaan nahay shacab, dowladda Xasan Sheekh, dowladda madaxweynaha ma gaarno, oo dowladda ma ta lama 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 dhiilgarayno maalintii. Dan nagama soo gasho xafiiska madaxweynaha, ma tagno. Dan nagama soo gasho xafiiska prime ministerka, ma tagno. Wasiirada xafiiskooda nagama soo gasho, xitaa mayorka nagama soo gasho. Intaa danta naga soo gashaa degmada Hodan oo kale, ninka joogay naga soo gashaa. Ninka degmada jooga waa meesha aan iska taabanayno. Dowladda iyo shacabka meesha iska taabanaya, iska soo gaarayaan waa meeshaas. May maqlaysin? Marka waxaan iska soo gaaraynaa meesha degmadaan iska soo gaaraynaa. Marka degmadii meel giijisanoo noo giijisanoo noo dhuudhuuqsan ma tahay? Ninka degmada jooga ma yahay nin functionska degmada laga rabo sagaalkiisa function gudanaya ma yahay? Nin aan la hadli karna ma yahay? Nin annaka na respect garaynayo, na ixtiraamayo ma yahay? Ma ka hadlaynaa Hodan keliya, waxaan ka hadlaynaa 20 ku dhowdaa, soo maa Xamar ya? Marka 20kaas ku dhowdaa oo dhan aan ka hadlaynaa, laakiin hadda waxaan joognaa Hodan. War heedhe, qofkan annaka aan la macaamilno maalin yowmiyan aan la macaamilno ma yahay horta qof na dhegaysanaya? Qof aan wax u sheegi karna ma yahay? Mase waa qof askartiisa wata, budkiisa wata, baad naga qaadaya? Yaa Xamar degan? Xamar adinka ma deganidino? Ma baadaa laydinka qaada mase waa laydin adeegaa? Wallaahi hal degmo, gobol, degmo, guddoomiye degmood aan baad ka qaadayn dadka laguma arko oo aan qora dhunta kaa gelinayn. Waa ogtihiin adinkaba, ma jiro hal xaba xitaa ma jiro. Ya marka dadka noocaasi oo hadday yihiin dowladda iyo annaka meesha iska soo gaarno, ya soo dhibaato maaha. Dowladdii dhan waxaan waa ka qancayna, waxaan leenahay, war waxaan dowlad maaha. Marka dowlad maaha markaan dhahno, asaga kuma ekaanayno. Waxaan aadaynaa mayorka, waxaan aadaynaa madaxweynaha, waxaan aadaynaa prime ministerka, wasiiradaan aadaynaa, qarannimadaan aadaynaa. Laakiin ma oga ya war askariga waddada taagan oo aad maalin walba checkpointa kuu taagan oo kule ID can, kaasaa adiga dowladda kala dhiilgaraysaa. Adiga lama dhiilgaraysid wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka difaaca, wasiirka this, wasiirka that, prime minister lama dhiilgaraysid, madaxweynaha lama dhiilgaraysid, prime minister lama. Dadka aan maalin walba la dhiilgarayno, war horta dadkaas mana laka habeeyo? Maxay qaadanaysaa in nin ummadda u adeegaya meesha la fariisiyo? Waa mahadsantihiin, raalliga aadoo ku dheeraaday.